Maanta waxaan haysanaa warbaahin caalami ah. Waxay adeegsadaan iyagoo ku soo celcelinaya weeraro dhacay, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka. Weedhahaasi waxa weeye: dhammaan muslimiinta oo idil ma ahan argagixiso, laakiin dhammaan argagixisada waa muslimiin. Maanta Maraykanka ayaa awoodda haysta. Warbaahinta iyaga ayay la jirtaa oo ciddii ay argagixiso ku astaameeyaan waa ay ku dhegaysaa. Waa sidaasi. Waxaan aaday Australia Disembar 2001-dii, kadib dhacdadii daarihii Maraykanka ee 9/11-kii. Waxaan ugu horeeyey ee aan ka hadlo caasimadda Perth waxay ahayd arrimaha jihaadka iyo Islaamka iyo waxyaabaha uu ka qabo. Wixii ugu horeeyey ee la i weydiiyey waxay ahayd arrimaha Maraykanka.
The American Consul General of Perth.
Su-aasha koowaad waxay ahayd: "Doctor Naik, ma aaminsan tahay inuu Usaama bin Laadin uu yahay argagixiso?" Waxaan ugu jawaabay: "Dagaalka Usaama bin Laadin miyuu quseeyaa? Ma ogi, aniga lama kulmin, weligay lama hadlin, saaxiibkay ma ahan, cadowgayga ma ahan. Kuma siin karo jawaabta ku dhisan warbaahinta BBC da iyo CNN-ka." Haddii aad ku xidhan tahay labadaasi, doorasho ma lihid oo waxaad leedahay waa argagixiso.
But to say he's a terrorist.
Qur-aanku wuxuu leeyahay, Suuratulxujuraat, waa suuradda 49aad, aayadda lixaad, waxay leedahay: markii aad heshaan wararka, iska hubiya intaadan u gudbinina qof kale.
So therefore,